Waxaa kaloo jira waddankii sidii hore ma aha, waxyaalo badan baa isbebedelay intii dagaalka sokeeye dhacay. Sidii loo degana waa la kala kacay. Dagaaladii sokeeyaa dhibaato sameeyey. Innagu waxaan idhahnaa waan soo barakacnayoo Xamar baan deganaynoo guryaan ku lahayn. Anaaba ka mid ah, guryo badan baan ku lahaa, laba guri baan ku lahaayoo qaar saddex meelood la dego lahaa. Maanta waxba kuma lihi Xamar. Reeraan muxuu ahay meel la degay oo guri ijaaran, niman baan saxaab nahay baan meel la dego, meel ka wada shaqayno. Waxba kuma lihi, hal mitir kuma lihi Xamar hadda maanta. Waxaana tegey iyadoo Wardhiigley aan iyo Bilaaja Carab iyo Kaamba Amxaaro inta la oran inta udhaxaysa ay ahayd, lix toddoba meelood bay ahayd baan anigu tegey. Waxaa iga horreeyey aniga oo qura reer Xamarka inta Shingaani iyo Xamar deganada iyo Boondheere iyo reer Wardhiigle iyagu muxuu ahaade deganaa meesha la yihahda Xamardaya. Hadda haddaan tago anigu wax kuma leeyahay Xamar, layamana aqoonsana inaan xaq ku leeyahay. Haddaan duco inaan iska sharxo si kale aad timi. Waxaa sidoo kale dhacday dad soo innagu waa soo qax halkaan nimi. Waxaan ku libaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku libaanay inaan garannay inaan maamul samaysameeyaan maamulada kalena saas kale in laga sameeyo, weliba khaas ahaan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadka halka lagu soo dhoweeyo loo roonaa weeye. Iyaga xagga ma qabaan saa, siyaasiintoodu ma qabto, si kale ay qabaan. Waxay qabaan halkan lagu dulmiyey, waxay qabaan inaan weligii anagu dulmino dadka halkan degan. Isku derisba maayo. Soomaaliya waxay col ku tahay intii isku ooda isku oodba maayo. Xagge isku arag? Xamar baan isku arag. Iyana waxay ka yimaadeen Baydhabo iyo Buura Kabay xagga. Anaa waxaanu ka tagnay Garow iyo Gaalkacyo iyo halkaanu ka tagnay iyo Boosaaso. Marka Xamar baanu isku arag. Annaga col maba noqon karno. Iyagu col waxay noqon karaan Gedo iyo waxay noqon karaan Hiiraan bay noqon karaan baan isleeyahay, isku dari yihiin qabaayil ahaan. Annagu siyaasad ahaanna col ma ahayn, magaciis ma ahayn, laakiin siyaasiyiintooda col bay leeyihin. Anigu waan oga, anigu waan oga. Hadda le haddeertaan markii la yidhi way outkan muxuu ahay xujadan hirigta ah Soomaaliha laga saaro oo afartii maamul oo kale oo dowladdii dhinacii Talyaaniga maamuli jiray oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ay israaceen, waa diideen. Muxuu ahaadee ninkii Baydhabo joogay waa diideen, wuxuu raacay Farmaajo. Sida uu rabo inuu wax u musuqmaasuqo buu rabaa inuu ku raaco. Taas ma shaqaynayso. Ya anuu reer Bay iyo Bakool weliba khaas ahaan anuu qoladan kuma dambaabo. Shabeellaha Hoose waa niman xoogaa dagaaladii sokeeye dhibaato badan loo geystay, iyagana aan la dabeecadahayn, xoogaa ka bedelan oo kala muxuu ahaa siyaalo kale ahaa. Reer Bay iyo Bakool waxaa weye dadka soo raaca, dadkiina halka annaga naga mid noqonaya wixii deganay waa u ogol lahay inay xuquuqda iyada yeeshaan. Idinku dadka soo raaca, siyaasad ahaan ku soo raaca Soomaali, degaan ahaan ku soo raaca meeshaad degan tihiin. Annaga bede dadkayga waa deganaan jira, laakiin ka soo guur, hadda ma degana. Ya waa malayn karaa in halkan maanta ay fadhiyaan carruurtii dadkii deganaan jiray Baydhabo ka soo qaxay, dadkoodii deganaan jiray. Taa haddaanan dib ugu noqona teena oo aadno barnaamijka. Waxaa kaloo jira waddankii sidii hore ma aha, waxyaalo badan baa isbebedelay intii dagaalka sokeeye dhacay. Sidii loo degana waa la kala kacay. Dagaaladii sokeeyaa dhibaato sameeyey. Innagu waxaan idhahnaa waan soo barakacnayoo Xamar baan deganaynoo guryaan ku lahayn. Anaaba ka mid ah, guryo badan baan ku lahaa, laba guri baan ku lahaayoo qaar saddex meelood la dego lahaa. Maanta waxba kuma lihi Xamar. Reeraan muxuu ahay meel la degay oo guri ijaaran, niman baan saxaab nahay baan meel la dego, meel ka wada shaqayno. Waxba kuma lihi, hal mitir kuma lihi Xamar hadda maanta. Waxaana tegey iyadoo Wardhiigley aan iyo Bilaaja Carab iyo Kaamba Amxaaro inta la oran inta udhaxaysa ay ahayd, lix toddoba meelood bay ahayd baan anigu tegey. Waxaa iga horreeyey aniga oo qura reer Xamarka inta Shingaani iyo Xamar deganada iyo Boondheere iyo reer Wardhiigle iyagu muxuu ahaade deganaa meesha la yihahda Xamardaya. Hadda haddaan tago anigu wax kuma leeyahay Xamar, layamana aqoonsana inaan xaq ku leeyahay. Haddaan duco inaan iska sharxo si kale aad timi. Waxaa sidoo kale dhacday dad soo innagu waa soo qax halkaan nimi. Waxaan ku libaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku libaanay inaan garannay inaan maamul samaysameeyaan maamulada kalena saas kale in laga sameeyo, weliba khaas ahaan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadka halka lagu soo dhoweeyo loo roonaa weeye. Iyaga xagga ma qabaan saa, siyaasiintoodu ma qabto, si kale ay qabaan. Waxay qabaan halkan lagu dulmiyey, waxay qabaan inaan weligii anagu dulmino dadka halkan degan. Isku derisba maayo. Soomaaliya waxay col ku tahay intii isku ooda isku oodba maayo. Xagge isku arag? Xamar baan isku arag. Iyana waxay ka yimaadeen Baydhabo iyo Buura Kabay xagga. Anaa waxaanu ka tagnay Garow iyo Gaalkacyo iyo halkaanu ka tagnay iyo Boosaaso. Marka Xamar baanu isku arag. Annaga col maba noqon karno. Iyagu col waxay noqon karaan Gedo iyo waxay noqon karaan Hiiraan bay noqon karaan baan isleeyahay, isku dari yihiin qabaayil ahaan. Annagu siyaasad ahaanna col ma ahayn, magaciis ma ahayn, laakiin siyaasiyiintooda col bay leeyihin. Anigu waan oga.
Anigu waan oga hadda le haddeertaan markii la yidhi way outkan, muxuu ahay, xujadan hirigta ah Soomaaliha laga saaro oo afartii maamul oo kale oo dowladdii dhinaci Talyaaniga maamuli jiray oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ay israaceen, waa diideen. Muxuu ahaadee, ninkii Baydhabo joogay waa diideen, wuxuu raacay Farmaajo. Sida uu rabo inuu wax u musuqmaasuqo buu rabaa inuu ku raaco. Taas ma shaqaynayso. Ya anuu reer Bay iyo Bakool weliba khaas ahaan, anuu qoladan kuma dambaabo. Shabeellaha Hoose waa niman xoogaa dagaaladii sokeeye dhibaato badan loo geystay, iyagana aan la dabeecadahayn, xoogaa ka bedelan oo kala, muxuu ahaa, siyaalo kala ah. Reer Bay iyo Bakool waxaa weye dadka soo raaca, dadkiina halka annaga naga mid noqonaya wixii degani waa u ogol lahay inay xuquuqda iyada yeeshaan. Idinku dadka soo raaca, siyaasad ahaan ku soo raaca Soomaali, degaan ahaan ku soo raaca meeshaad degan tihiin. Annaga bede dadka waa deganaan jira, lakin ka soo guur, hadda ma degana. Ya waa malayn karaa in halkan maanta ay fadhiyaan carruurtii dadkii deganaan jiray Baydhabo ka soo qaxay, dadkoodii deganaan jiray. Taa haddaanan dib ugu noqona, teena oo aadno barnaamijka. Waxaa kaloo jira waddankii sidii hore ma aha, waxyaalo badan baa isbebedelay intii dagaalka sokeeye dhacay. Sidii loo deganaa waa la kala kacay, dagaaladii sokeeyaa dhibaato sameeyey. Innagu waxaan idhahnaa waan soo barakacnayoo Xamar baan deganaynoo guryaan ku lahayn. Anaaba ka mid ah, guryo badan baan ku lahaa, laba guri baan ku lahaayoo qaar saddex meelood la dego lahaa. Maanta waxba kuma lihi Xamar. Reeraan muxuu ahay meel la degay guri ijaaran, niman baan saxaab nahay baan meel la dego, meel ka wada shaqayno. Waxba kuma lihi, hal mitir kuma lihi Xamar hadda maanta. Waxaana tegey iyadoo Wardhiigley aan iyo Bilaaja Carab iyo Kaamba Amxaaro inta la oran inta udhaxaysa ay ahayd, lix toddoba meelood bay ahayd baan anigu tegey. Waxaa iga horreeyey aniga oo qura reer Xamarka inta Shingaani iyo Xamar deganada iyo Boondheere iyo reer Wardhiigle iyagu, muxuu ahaade, deganaa meesha la yihahda Xamardaya. Hadda haddaan tago anigu wax kuma leeyahay Xamar, layamana aqoonsana inaan xaq ku leeyahay. Haddaan daco inaan iska sharxo si kale aad timi. Waxaa sidoo kale dhacday dad soo innagu waa soo qax halkaan nimi. Waxaan ku libaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku libaanay inaan garannay inaan maamul samaysameeyaan maamulada kalena saas kale in laga sameeyo, weliba khaas ahaan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadka halka lagu soo dhoweeyo loo roonaa weeye. Iyaga xagga ma qabaan saa, siyaasiyiintoodu ma qabto, si kaley qabaan. Waxay qabaan halkan in lagu dulmiyey, waxay qabaan inaan weliga anagu dulmino dadka halkan degan. Isku derisba maayo. Soomaaliya waxay col ku tahay intii isku ooda isku oodba maayo. Xagge isku arag? Xamar baan isku arag. Iyana waxay ka yimaadeen Baydhabo iyo Buura Kabay xagga. Anaa waxaanu ka tagnay Garow iyo Gaalkacyo iyo halkaanu ka tagnay iyo Boosaaso. Marka Xamar baanu isku arag. Annaga col maba noqon karno. Iyagu col waxay noqon karaan Gedo iyo waxay noqon karaan Hiiraan bay noqon karaan baan isleeyahay, isku dar yihiin qabaayil ahaan. Annagu siyaasad ahaanna col ma ahayn, magaciisa ma ahayn, laakiin siyaasiyiintooda col bay la yihiin. Anigu waan oga, anigu waan oga. Hadda le haddeertaan markii la yidhi way outkan, muxuu ahay, xujadan hirigta ah Soomaaliha laga saaro oo afartii maamul oo kale oo dowladdii dhinaci Talyaaniga maamuli jiray oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ay israaceen, waa diideen. Muxuu ahaadee, ninkii Baydhabo joogay waa diideen, wuxuu raacay Farmaajo. Sida uu rabo inuu wax u musuqmaasuqo buu rabaa inuu ku raaco. Taas ma shaqaynayso. Ya anuu reer Bay iyo Bakool weliba khaas ahaan, anuu qoladan kuma dambaabo. Shabeellaha Hoose waa niman xoogaa dagaaladii sokeeye dhibaato badan loo geystay, iyagana aan la dabeecadahayn, xoogaa ka bedelan oo kala, muxuu ahaa, siyaalo kala ah. Reer Bay iyo Bakool waxaa weye dadka soo raaca, dadkiina halka annaga naga mid noqonaya wixii degani waa u ogol lahay inay xuquuqda iyada yeeshaan. Idinku dadka soo raaca, siyaasad ahaan ku soo raaca Soomaali, degaan ahaan ku soo raaca meeshaad degan tihiin. Annaga bede dadka waa deganaan jira, lakin ka soo guur, hadda ma degana. Ya waa malayn karaa in halkan maanta ay fadhiyaan carruurtii dadkii deganaan jiray Baydhabo ka soo qaxay, dadkoodii deganaan jiray. Taa haddaanan dib ugu noqona, teena oo aadno barnaamijka. Waxaa kaloo jira waddankii sidii hore ma aha, waxyaalo badan baa isbebedelay intii dagaalka sokeeye dhacay. Sidii loo deganaa waa la kala kacay, dagaaladii sokeeyaa dhibaato sameeyey. Innagu waxaan idhahnaa waan soo barakacnayoo Xamar baan deganaynoo guryaan ku lahayn. Anaaba ka mid ah, guryo badan baan ku lahaa, laba guri baan ku lahaayoo qaar saddex meelood la dego lahaa. Maanta waxba kuma lihi Xamar. Reeraan muxuu ahay meel la degay guri ijaaran, niman baan saxaab nahay baan meel la dego, meel ka wada shaqayno. Waxba kuma lihi, hal mitir kuma lihi Xamar hadda maanta. Waxaana tegey iyadoo Wardhiigley aan iyo Bilaaja Carab iyo Kaamba Amxaaro inta la oran inta udhaxaysa ay ahayd, lix toddoba meelood bay ahayd baan anigu tegey. Waxaa iga horreeyey aniga oo qura reer Xamarka inta Shingaani iyo Xamar deganada iyo Boondheere.
Iyo reer Wardhiigle iyagu muxuu ahaade deganaa meesha la yihahda Xamardaya. Hadda haddaan tago anu wax kuma leeyahay Xamar, layamana aqoonsana inaan xaq ku leeyahay. Haddaan daco inaan iska sharxo si kale aad timi. Waxaa sidoo kale dhacday dad soo innagu waa soo qax halkaan nimi. Waxaan ku libaanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku libaanay inaan garannay inaan maamul samaysameeyaan maamulada kalena saas kale in laga sameeyo, weliba khaas ahaan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadkaana lagu soo dhoweeyo loo roonaa weeye. Iyaga xagga ma qabaan saa, siyaasiyiintoodu ma qabto, si kaley qabaan. Waxay qabaan halkan in lagu dulmiyey, waxay qabaan inaan weligii anagu dulmino dadka halkan degan. Isku derisba maayo. Soomaaliya waxay col ku tahay intii isku ooda, isku oodba maayo. Xagge isku arag? Xamar baan isku arag. Iyana waxay ka yimaadeen Baydhabo iyo Buura Kabay xagga. Anaa waxaanu ka tagnay Garow iyo Gaalkacyo iyo halkaanu ka tagnay iyo Boosaaso. Marka Xamar baanu isku arag. Annaga col maba noqon karno. Iyagu col waxay noqon karaan Gedo iyo waxay noqon karaan Hiiraan bay noqon karaan baan isleeyahay, isku dari yihiin qabaayil ahaan. Annagu siyaasad ahaanna col ma ahayn, magaciis ma ahayn, laakiin siyaasiyiintooda col bay la yihiin. Anigu waan oga, anigu waan oga. Hadda le haddeertaan markii la yidhi way outkan, muxuu ahay, xujadan hirigta ah Soomaaliha laga saaro oo afartii maamul oo kale oo dowladdii dhinaci Talyaanigu maamuli jiray oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ay israaceen, waa diideen. Muxuu ahaadee, ninkii Baydhabo joogay waa diideen, wuxuu raacay Farmaajo. Sida uu rabo inuu wax u musuq maasuqo buu rabaa inuu ku raaco. Taas ma shaqaynayso. Ya anuu reer Bay iyo Bakool, weliba khaas ahaan anuu qoladan kuma dambaabo Shabeellaha Hoose. Waa niman xoogaa dagaaladii sokeeye dhibaato badan loo geystay, iyagana aan la dabeecadahayn, xoogaa ka bedelan oo kala muxuu ahaa siyaalo kala ahaa. Reer Bay iyo Bakool waxaa wey dadka soo raaca, dadkiina halka annaga naga mid noqonaya wixii deganay waa u ogol lahay inay xuquuqda iyada yeeshaan. Idinku dadka soo raaca, siyaasad ahaan ku soo raaca Soomaali, degaan ahaan ku soo raaca meeshaad degan tihiin. Annaga bede dadkayga waa deganaan jira, laakiin ka soo guur, hadda ma degana. Ya waa malayn karaa in halkan maanta ay fadhiyaan carruurtii dadkii deganaan jiray Baydhabo ka soo qaxay, dadkoodii deganaan jiray. Taa haddaanan dib ugu noqona, teena oo aadno barnaamijka